Muwaadin Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ah muwaadin Somalilander oo u taagan taageerada iyo garab istaagga ciidanka qaranka Somaliland ayaa markii toddobaad deeq ballaadhan gaadhsiiyey ciidanka qaranka Somaliland taliskiisa Oog. Deeqdan ayaa waxaa ciidanka qaranka Somaliland ugu deeqay hablo reer Somaliland oo qurbo jooga. Deeqdan ayaa markii ay gaadhay taliska ciidanka qaranka ee Oog waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdilaahi Maxamed Rooble, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaanu wareejinaynaa taakulo dhan lacagta gashay 10,000 oo dollar oo ay soo direen hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogtaahi oo soo gaadhay taliskii guud ee Oog, oo ay ugu talagaleen ciidamada jiidaha ku sugan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan 100% jeer u mahad celinayaa hablaha isgarabtaagga u sameeyey deeqdaa ballaadhan ciidankooda qaranka ee geesiyaasha ah ee lagu gam'o ee jiritaankeenna iyo nolosheennu aanay la'aantood jirteen. Waxaan u rajaynayaa ciidankeenna adduunyada guudkeeda iyo Ilaahay agtiisaba guul. Waxaan u rajaynayaa cisi iyo sharaf. Waxaan u rajaynayaa inay shacabkoodu isgarab taagaan. Ma noqon doonto taakuladii ugu horreysay, mana noqon doonto tii ugu dambaysay. Anigu waxaan ahay Cabdilaahi Maxamed Rooble. Hablahaasaa ii soo wakiishay taakulada, sidaasaan ciidankii iyo saraakiishiiba ku soo gaadhsiiyey. Waxaan ahay nin shiciba oo xoogmaala. Waxaan u hagar baxay sidaan qarankayga isu garab taagi lahaa ama wuxuun u tari lahaa. Waxaanu si hagar la'aana u gaadhsiin doonnaa taakulo kasta oo aan ugu soo sintaan. Waxaynu naf iyo maalba u huri doonnaa halganka maanta lagu jiro. Waxaynu isgarab taagi doonnaa ciidamada qalabka sida oo ka dhinac dagaalami doonnaa. Waxaynu dhabarka ka jebin doonnaa cadowga isu keen soo bahaystay ee nabaddiidka ee qarandumiska ee ku soo duulay dalkeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna. Waxaynu xaqiijin doonnaa nabadgelyadeenna iyo amnigeenna. Maanta gabay baa waxaa ku jirtay: haddaad dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dheregu xaaraan, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhantaa. Laba jeer waxaan ka bixiyey taakuladaa taliska Oog, shan jeerna waxaan ka bixiyey dhakhtarka ciidanka ee Burco. Toddobadaa jeer baan taakulo gaadhsiiyey ciidamada qaranka. Waxaanaan ku talagalsanahay ninkaygaa shacabka ahi, ka faranta jooga ee dalka difaacaya iyo ka dhakhtarrada jooga iyo kuwa aabbayaashood ku dhinteena agoomoobay intaba inaan isgarab taago, taakulo iyo taageerana aan u muujiyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay derajadooda sar u qaado. Waxaan ku wareejinayaa saraakiishii taliska Oog, iyaguna waa idiin mahad celin doonaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa taa iminka gaadhigii la bilaabayo. Aad ba u mahadsan tihiin kuwiinii soo bixiyey. Dhammaanna saraakiisha qaranka iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Sida doogga baxay calanka iyagan dunidu eegayso, daalimiintu kii ay dhacdee dooxatadu qaaday, kii aan dalluuntuu ku dhacay dib uga soo saaray, sharka laga dabooliyow kanaan ugu ducaynayo, Ilaahay haddaayee qalbigu waa ku diirsaday. Waxaan Yurub ergada ugu diriyo doodda iyo baaq, waxa aan danjirayaasha tegey ugu dambaysiiyey dalalka Afrikiya, waxaan dhammaan dunida gaadhsiiyey. Dawo ma laha calan koonfuraan dib ula qaataa, dulmigii ku laabtoo xornimo dumiya waa ceeb. U dadaala Somaliland dowladnimadeed. Docma nimanka yaal iyo Taleex dacalka Buuhood, haddii aan digniin xoog leeyo waana kula daalo oo aan damiirkiiyo caqliga daxal madoobayn, duqsi siyaasiyo oday yaroo debad ka soo dhoofay danteen kama hadlina, wuxuu rabaa kala dil weeyaan. Dil ma wado sidii cadowna waa iga didaysaan. Dalleen iyo halkii dhaxan lebaan kaa dugsiyayaa, dakhli iyo dhaqaalaan intaa kula dul joogaa, daryeel iyo haddana horumar baan kuugu darayaa. Haddaad talada daadiinaysaan kuuma dacarayn, dalka iyo dadkaba inaa hagtaan kuuma diidani. Dermo nabadabaa talaa adduun lagu daryeelaaye, maandhow xabadi waa dulliyo dib uga waantooba.
Madaxa taakulaynta ciidanka qaranka Somaliland Korneyl Axmed Gaab ayaa u mahad celiyey hablaha qurbajooga ee deeqdani soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka Somaliland.
Marka hore waanu soo dhaweynaynaa qoladiina, ciidankiina alaabta noo keenay iyo jaaliyadaba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu idinka mahad celinaynaa taakulada noo keenteen. Hablaha qurba joogta ee alaabtaa soo bixiyey, Ilaahay halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu soo, Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino ciidanka ugu soo tala gasheen alaabta aad noo keenteen, inaanu gaadhsiino ayaanu ballan qaadaynaa. Way joogaa taliyahaaga, wuu joogaa. Annaga waxaan ahay madaxii taakulaynta, Korneyl Axmed Gaab baa la yidhaahdaa. Haddii la idhaahdo saas, waa idin mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay, waanaanu idinka guddoonnay.
Aad buu mahadsantihiin.
Waa idinka guddoonnay, alaabtaana waa gaadhsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.